Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, codkaagu waa nadiif. Sheekh Qaasimow, Aadan Biit Scola Bulisiya ayaa lagu hor dilay. Sidoo kale taliya Sayid Cali oo ciidamadii Eritrea taliyo u ahaa, isagana gurigiisaa lagu weeraray markuu diiday in uu hogaamiyo ciidan saadka laga goostay. Maxaa kaaga baxaya? Ma Al-Shabaab baa ku dilay magaalada Muqdisho raggaasi waddaniyiinta ah, mise dowladdu way og tahay? Ra'yigaaga waa maxay?
Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkayga Corneel Aadan Biit waa ninkii iga badbaadiyey afduubkii igu dhacay daraad 2021-ka markaan Muqdisho tagay. Afduubkii igu dhacay waa ninka keliya ii istaagay ilaa Muqdisho aan ka soo baxo. Xalay ayaa warbixintiisa bixiyey oo sidee baad kaga soo badbaaday marka laygu yidhi, ilaa nimanka aniga idili lahaa dowladday ahayd. Kolley dowladda dhexdeeda waxaa ku jira qoslaayaa ku jiray, mar hore ma ogeyn annagu, qoslaayoo kalea ku jiray. Nimanka aniga i afduuban rabeenna dowladday ahaayeen dabcan, nimanka i badbaadiyeyna dowladday ahaayeen. Marka xalay waraysi aan bixiyaa jirta oo laygu yidhi see baad u badbaaday. Hadda waxaan idhi Corneel Aadan Biid baa i badbaadiyey. Isla hadda markaan geeradiisa maqlay waa naxay, waan yaabay. Weliba hadda waxaan rabaa sababaha loo toogtay inaan ogaado. Ma waraysigii xalay bixiyaa lagu raacay oo ninkaasaa ninkaan badbaaday la leeyahay? Ilaa aniga badbaadadeyda afar qofaa ku dhimatay maalintaas, maqrab bay ahayd. Corneel Aadan Biid nin wuxuu ahaa usoo shaqeeyay dowladdii hore, usoo shaqeeyay dowladdana ka shaqeeyay, maslaxada dadku ka shaqaynayay, raaxaweynta Muqdisho degan oo dhan asiga u odayeynaya. Waxaan ogahay ninka la yidhaahdo taliye, ninkii la dhihi jiray Jaamici Xasan Jaamici, ciidankiisii nin moojo bajaaj watay, reerka asiga ka dhashay ahaa, Muqdisho xabad lagu dhuftay laga tegey, in asiga ka qaaday Hurgun ninka la yidhahdo isbitaalka aan ugu wada tagnay ani asigoo wada socona, oo ninka la yidhi waa marax weyn ba ahaa, isbitaalka saf dheer baa lagu jiraa la yidhi, lasoo wacay ani asoo isla taagan, warkaala nin baa dhiiggiis daadanaya isbitaalka waa geli la'an. Ani asigaa cararnay, meeshaan tagnay. Urgun ninka la yidhahdo, Urgun waxa la yidhahda isbitaalka muxuu ahaa, isbitaalka loo yaqaano muxuu ahaa, kii Banaadir inuu ahaan jeclahay. War Aadan baa yimid, maxaa u baahan tahay Aadanow? War nin baa hadda dhiiggiis daadanaya banaanka joogaa laysoo wacay. War soo geli, soo geli. Isla markii saaladaa la saaray ninkii qaliinka. Intaa macnaheed waxaan ogaaday intaa isla soconay, inta raaxaweyn la xero ama la dhaco ama moojo bajaajtooda la dhaco, asigaa caabo u ahaa, asigaa badbaadin jiray, asigay soo wici jireen, saldhigyada asagaa ayaa ka dayn jiray. Waxaa kalaa ii qabtay anoo Maraykan jooga, qaraabadeydoo dhan ayadoo loo diidan yahay inay baasaboor qaataan oo la leeyahay Baydhabaad ka imaateen, warqadda laidin siin maayo, maxay ahayd, CID da, asaa ka shaqeeyey kulligoodan warqadooda waa usoo gooyey, oo macnaheedu yahay Raxweyn haddii lagu gumaysan lahaa Muqdisho asaa badbaadinaya. Wuxuu ahaa haliyeyga keliya Muqdisho u joogay Raxweyn. Hadda inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baa leeyahay. Ninkaas boos weyn oo weyn oo weyn, Ilaah baa weyn, ayuu baneeyey. Hadda idii buuxin lahayd taliya shub waaye, taliya shubna waa la daba joogaa, waaba ujeedaa, waa ark niyahow. Horta Allah u naxariiso. Sababaha loo dilayna hadda dawladda hadda wax disha, Shabaab hadda waxba ma dilaba, waayo dawladdiiaba waxaa ku wada jira nin la yidhaahdo Qoslaayo, taliya Qoslaaya wada buuxa. Hal Qoslaaya maa, 10 taliya Qoslaaya ku jira dawladda noocaan oo la adeegsado oo Shabaabaa wax dilay been bay noqon. Taliya Qoslaayaa wada dili jira, waa argay. Marka ina adeerow, arrintan mid sahlanna ma aha. Nimankan go'aan bay gaareen reer Muqdisho inay dadka iska laayaan aan lees weydin. Ikraam baa ka mid ah ciddii disha hadda lamahayo. Madaxweynaha dusha laga saarayey, hadduu madaxweynaha tagay hadda maxkamad la keenay waa ognahay.
Ninka dila waa naqaanaa meey, macnaheeda anigay nagu maqan tahay. Waxa haddii la dilayana dowladdan ku eedaynaya, waayo waxaa la helay taliya Qoslayn in la yidhaahdaa la helay, oo weliba inta kahor dad u dilay, daduu dili jiraa la yidhi, waa la xiray, xabsi uu ka soo baxay, mar labaad haddana loo dhiibay dilka sii wad baa la yidhi. Ciidama gaaruu samaystay.
Sheekh Qaasim, telefoonka adoo u yara dhowaanaya, adoo raalli ah, laakiin Cornel Aadan Biid keliya lama dilin, waxaa la dilay taliye Sayid Cali baa la dilay oo u dhashay beesha Abgaal oo isagana Waddani ahaa. Ma Shabaabaa dilay isagana?
Hadda ninka la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa taliyaha nabad sugidda hadda loo dhiibay, Abgaal iyo Raxweyn way usiman yihiin. No more Abgaal ninka yiray waay. Abgaal uma naxaya aniga. Marka shalay waxaa yidhi war wuxuu bilaabay ninka la dhihi jiray muxuu ahaa ninka la yidhaahdo taliyaha amniga ee muxuu ahaa NISA hadda loo magacaabay, no more Abgaal ninka ugu horeey yiray waay. Isla hadda waxay u dhigan tahay no more Abgaal, oo maxay ahayd oo inuu iska hor keeno Abgaal iyo dowladda. Ninkaan nin ka dhib badan ma jirto. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa, ninkan Xawaadle oo hadda nabad sugidda loo dhiibay. Marka waxaa aaminsanahay howlgaladiisii hataa waxaa la yidhaha afduubka Ikraan asaa ka dambeeyey, siday sheegaan oo rikoorada ay sheegi jireen. Gaarigiisaa lagu qaaday Ikraan, nin asiga darawal u ahaayaa xurunta ka saaray, waa la hayaa oo Fahadaa haya iyadoo duuban, asiga oo soo diray gaarigiisii, maxay ahayd, baabuurkiisii.
Sheekh Qaasim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saraakiisha sidaana loo ugaarsanayaa, ciidamada maxaa u dardaarmaysaa? Marka maxaa xal u ah? Ciidankii waa la dilayaa, garaamkana waa laga goosanaya, saraakiishii waa la laynayaa. Marka inay sidaan iska joogaan oo la laayo, la laayo, la laayo miyaa xal ah, mise inay madaxtooyada ku daataan?
Nin horta Soomaaliya meel kalea loo wadaa. Markaan Jaamac dhegaystay, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac madaxa i furanaan dhegaystay, saraakiishii laga goostay cuntadaan dhegaystay oo Maraykanka wuxuu caddeeyey waaba rabnay yuri sida inay dhacdo in cuntada la dhaco, ciidanka nagula soo wareejiyaan rabnaa. Marka Jaamac iyo hadalkiisa markaad dhegaysatid, burburinta ciidamada, burburinta wixii horey ku socdaan waddankan xaraka la yidhahdo Damuljadiid Alislaaxiyat, waxaa qabsaday Damuljadiid Alislaaxiyat, maxay ahayd, islaaxiyat, Damuljadiid Alislaaxiyat Alxamaasiya ayaa qabsatay waddanku, Xamaasaa qabsatay waddanku. Waxa waa la tirtirayaa ciidamadan, madax jibiskooda waa badanayaa, aakhirkiina waddanka Xamaasaa qabsanaysa, ra-iisul wasaarahan hogaaminaya, Xamsayna rabaan inay madaxweyne ka dhigaan. Marka dadkan dadku way tirtirayaan wixii oo iyaga mukhaalafadooda ah iyo Shabaab way usiman yihiin. Nimanka Xamaas la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab wax yaraa u dhexeeya, waayo Xamaas oo la dilay ma aragta.
Laakiin Xamaas iyo Al-Shabaab isma ogola soomaa, sida caadada ay tahay. Shabaab Alqaacida ayay ku xiran yihiin, Xamaasna waxay dhahaan waa dad ridoobay dhahaan. Marka ismaba ogola soomaa.
Way is ogol yihiin. Inay is ogol yihiin waxaa ku tusaya nin oo islaax ah ama Xamaas ah Muqdisho lagu dilay ma arag. Ilaan Xamaas, magaca Xamaas Soomaaliya waa Islaax ama Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza wey. Nin Xamza ugaarsanayo ma arag, ma jiro. Culammada Xamaas Muqdisho joogta lama ugaarsado, dadka ayagaa la hadla. Macnaheeda itifaaqiyaad waxaa ka dhexeeya. Kitaabka Xamaasa wuxuu qorayaa si kastaba aan iskhilaafsanaano isma dilayno, ittafaqnaa calaa maa ittafaqnaa calayhi, waxaan isku waafaqsanay aan ku wada shaqayno, waxaan isku khilaafsannahay idinkana idinma haysano, anagana dhaafa. Kitaabka waxaa qoray nin la yidhahdo Xasanulbana, Masri ah. Marka waa la tusayaa Shabaabkaasay akrisatay, ma taabanayso Xamaas.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa Sacuudiga boqortooyada ka dhisan waa Yuhuuda la yidhi, sidaasaa soo baxaysa warbixin ah. Dadkana ma arkayse waa lagu dhex beeray markii dhulkan Jasiiratul Carab la dhihi jiray gooni gooni dowlado loo samaynayay. Marka sidaasaa loogu ilaashadaa baa laleeyahay. Hadda marka Sacuudiga waxaa la yidhi qofkii Israa'iil wax ka sheega xarig weeye, waxba lagama sheegi karo. Warkaasi maxaa kaaga baxay maadaama mutaxallil Ururada diiniga aad tahay oo ma arkay siyaasaddana aad ku xeel dheer tahay.
Waa run, boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa sameeyey Ingiriiskaa sameeyey 100 sano ka hor. Ingiriiskaa sameeyey. Markuu samaynayana asaa keenay dadkaas. Cabdulcasiis asaa keenay, meeluu ka keenay lama yaqaan. Kan oo diintii awqaaf Maxamed ibn Cabdulwahaab asaa keenay. Maxamed ibn Cabdulwahaab waxaa la yidhahdaa
Cabdiwahaabka nafsadiisii iyo qof kale waa la keenay baa la yidhi, midna diinta ayaa macnihii loo dhiibay inuu ma arkayse ka soo galo dadka muslimka ah, macnihii qeyb kalena macnihii. Marka dadkii culimadii daacadda ahayd ee dalkaasi waa la xirxiraa baa la yidhi, waa la gumaadaa. Warkaasi maxaa ka jira?
waaba dilayba ninka, waa tirtiray.
Telefoonka wax yar u dhow adoo raalli ah.
Waa jirta. Haha, Ingiriiska asaa sameeyey boqortooyadan, wuuna ugu talagalay. Ta labaad, Maxamed Cabdulwahaabka waxaa la yidhahdaa sirdoon buu u ahaa Ingiriiska aslanba sidiisaba. Waxa loogu dhiibayba meesha waa la ogaa. Kadib boqorka waxaa la yidhi adigna inta hayso, ninkaasna diintaan u dhiibnay. Marka maadaama Ingiriis sameeyey boqortooyada, Yahuuddana soo dejiyey Ingiriis, ilaa ninka garabka siiyey in la soo dejiyo Yahuud dib loo soo celiyo Ingiriisaa ka dambeeya. Marka waa fahmi kartaa ninkii boqortooyada sameeyaana wata wax hadda maanta Yahuudda ay ku socoto. Sidaas darteed boqortooyada inay u shaqaynayso dadkaas ama lagu qasbaba, ilaan qasrigu oo madaxto boqortooyada waxaa jirta waxyaabo taariikh ah la dhigo meesha aadan diidi karin. Marka Sacuudigu waa ku qasban yahay maadaama Ingiriiska sameeyey wax ale wixii boqortooyada Ingiriiska farto inuu fartoonaado waa ku qasban yahay. Waxaa kalaa ku qasban yahay nimaan la aqoon in lagu soo dhex darsado. Waayo waxaa ka mid a Maxamedkan hadda jooga Salmaan wuxuu yidhi axaadiista waa la bedelayaa, minhaajka waxaa la bedelayaa, Bukhaari Muslim waa la bedelayaa, axaadiis laciifa ku jirta, minhaajka Sacuudiga waa la bedelayaa, waxyaabo badanoo la yimid.
Marka Sheekh Qaasim, annaga haddaan nahay dadka muslimka, gaar ahaan Soomaalida, waa aad baa naloo qasay miya?
Taa macnaheedu waxa waaye
Manhajaa naloo soo dhiibay bes si naloo qaso.
Ha, ninkan Maxamed Cabdulwahaab markii asiga ee Soomaalida ay imaadeen jaamacaddiisa fiir, markaa gashay shuruudaha waxaa ka mid ah BBC ma dhegaysan kartid 4ta sano jaamacadda dhegaysanaysa, teleefon waa wacaysaa laakiin sheeko siyaasad ma qaadi kartid. 4ta sano markaa dhammaysatid adduunkana adoo ka dhiga la ayaa shahaadadaada waxaa lagugu soo siinayaa garoonka dayaaradaha, lacag fowqal caqlin waa lagu soo siinaya. Waxaa lagu leeyahay masaajid dhiso, wixii lagu baray fidi, fiiriya, wixii lagu barayna fidi, masaajidna dhiso, lacagaa lagu soo siinaya. Shahaadadan waddanka gudihiis laguguma siinayo, eelboorka lagugu siinaya. Taa macnaheeda waxa waaye cudur baa tahay inaad dadka kusoo dhex dhaqataa la diidaya. Sacuudiga aad ku dhex dhuumatid, waddankaad ka timid ay ku geynayaan, dhul soo gada lagu leeyahay, qaali ha noqdo, anigaa dhisayna, sheekh ka noqo meesha, hadda wixii lagu barayna fidi. Soomaaliya saasay kusoo galeen, dowlado badan Afrikay saas ku galeen. Hadda waxa la wadayna waxa waaye Ilaahay mooyaan rasuulka hadalkiisa ma jiro, culamo ma jirto, Allah wa rasuulaha lagu leeyahay, haddana rasuulka hadalkiisa lama qaadanayo. Sheekh Cabdulwahaab way aaminsan yihiin, sheekhaaga Sheekh Aways ma aaminsana, ayaga sheekhooda way aaminsan yihiin, way u dhimanayaan, laakiin adiga waxay ku leeyihin sheekh ma lihi, sheekh ma sheegan karti. Marka waxyaabo khilaafsan
Laakiin hadda dadkan ma arkayse Soomaalida ah, culimadan hadda yacni shabaabka iyo ku fekerka ah, yani asalkoodana waxaa wax soo baray soo maahan suufiyaasha, sida hadda Macallin Nuur oo kale oo Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif macnihii ardadiis ka mid ahaa, oo ma arkayse yacni Xasan Daahir Aweys oo hadda fikirkan shabaabka aaminsan, Macallin Nuura wax soo baray soo maahan, qur-aanka soo baray, usoo dhameeyey marka.
Laqbadii dee, laqbadii iyo madhabka Shaaficiga ayagaa baray. Hataa aniga kitaab waxaa jiray culimmadii dambe lagu soo dhex qariyey oo la yidhaahdo Duhuurulkhudba. Duhuurulkhudba waxaa ku jirtay shabaabkana loo ducaynaya 50 sano ka hor. Fiiriya, khudbada marka la aqrinayo waxaa laleeyahay: Allahuma caqim calama aljihaad fi kulli makaan, allahuma unsur ikhwaanana ashabaab ashahiidayn shahiidayn nayrayn sayid shabaabi ahluljanna fi ljannati warayxaanati hadihi lumma. Fiiriya, waa 50 sano ka hor khudbadii lagula dul aqrinaya waxaa la dhihi jiray dad shabaaba soo baxaya, diinta istaajinaya, Ilaahu dadkaa u gargaar.
Oo waxaad samaysaa ahluljanna ka dhig wareexaana haadihi lumma ka dhig.
Say ku ogaadeen inay soo bixi doonaan haddaysan iyagu meel kusii qoranin, ilaa waxyi iyo Qur-aan kuma soo degin?
Ilaan waxa hadda aniga u shakisanayo ma aho. Marka wareexaanata haadihi lumma la leeyahay, ummaddan horseedkeeda waaye. Magaca Shabaab hataa ay kusoo qoreen, magaca oo hadda ay baxsadeen, sayidayni shahiidayni shabaabayni nayirayni sayidi shabaabi ahluljannati fi ljanna. Waxa nin kasta waa yaqaana, 50 jir ah, khudbadaas lama ilaabi karo, waa lagula dul akrinaya. Ilaan waxaan wax isku xiran waay, waa minhaj laga soo qori jiray Sacuudiga. Marka in adeeryaalow, dhibaatadan Soomaaliya wax ka bixi karta uma eka haddana la yidhahda Xamaas.
Waay, daqiiqadda ugu dambaysa maxaad u dardaarmaysaa? Daqiiqadda ugu dambaysa ee saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidamada Soomaaliyeed maxaad u dardaarmaysaa, iyo gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle oo iyagu iska dayacan oo iyaguna macnihii la ugaarsanayo?
Laba dardaar.
Daqiiqad kusoo koob.
Walaalayaalow, haddaa dowladnimo Soomaaliya haddaa rabtaa, madaxweynaha hadda iska qabta. Ma duuli kartid, amar ma bixin kartid. Laascaanood aad dhaha, Somaliland aad dhaha, Boosaaso aad dhaha, warka badan jooji dhaha. Maya, intaysan dad idinku dhiman, ururada diiniga ah oo ayaga hogaamiya oo Al-Islaax waxaad dhahdaan waa isdhiibnay, saacadan laga bilaabo urur diiniyaa nahay dhaha, isdhiib. Haddii kale waa laydin laaynaya. Waxaa meesha ku jira jenaraal, waxaa ku jira wasiirka gaashaandhiggaa ku jira. Fiiri, wasiirka gaashaandhigga intuu dembi galay lama koobi karo, cid haysatana male. Waxaa ugu dambaysay xeradii ugu dambaysay oo xeradii oo lagu laaynaya Cimaaraad, ciday iswarsata ma arag. Cimaaraad waa tagay, waa cararay. Cimaaraad asoo carar la yiri uu cararay. Waa yaabay, waryaa ku jira dad say wax u jiraan, kor maa layga jiraa, hoos maa layga jiraa. Cimaaraad oo iswaalayay hadda wasiir jaamaca soo afjaray joogitaankiisii waddanka mo. Marka nimankan khatar waaye, takhtiiday wataan, waxay wataan iska jal oo lagu laaynayo dadkii hore, dad cusubna ay ku beeraan. Marka arrintaas aniga si loogu badbaado ma aqaan. Anigu qaabkii loogu badbaaday qaabo qowseen wey, waa qaabo qowseen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Soomaaliya tacsi weyn baa u taalla saraakiisha iyo ciidamada guud ahaan. Waxaa maantay ama caawa la dilay sarkaal aad u qiimo badan oo lagu magacaabo Aadan Biid, oo ma arkayse dowladnimada Soomaaliya in badan ka soo shaqeeyey ayaa la dilay.
Daaraha dadweynaha midka dhacaya, kan ka dhigaya dila, dalkiyo dowladiiba qofka duminaya, ka diidaya dila, dastuurkiyo sharciga doolka jabinaya, kan ka doodaya dila, deeqdiyo doolarka shacbiga diiratada boobaysa, ka raadiya dila.
Duqowdiyo carruurta dumarka
Ugu adeegay dowgooda dowdar dhaafin sidii duqi Cali Yarana, haddaan la dalacsiinin dacarta laga waraabiyo.
Maxaa loogu daalayaa danta guud iyo xaajadeeda dulucdulcoonaysa, daranteeda wareegtiyo daranteeda dufku ku baxaya?
Hal doorkii ku dadaalay daacad dowladda ugu adeegay, dowgooda dowdar dhaafin sidii duqi Cali Yarana, haddaan la dalacsiinin dacarta laga waraabiyo.
Maxaa loogu daalayaa danta guud iyo xaajadeeda dulucdulcoonaysa, daranteeda wareegtiyo daranteeda dufku ku baxaya? Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao.